Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Afar qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa oo miiska noo saaran. Qodobka koowaad waa Farmaajo oo u tacsiyeeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay tahriibka ee dhowr iyo labaatanka ahaa ee xalag geeriyooday, geeridoodana la xaqiijiyey. Farmaajo waa uu ka hadlay, fariin buu u diray maamul goboleedyada, fariin kale ayuu u diray dowladda, dhallinyarada fariin buu u diray, waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Imaaraadka ku kulmay, halkaa ku shiray, ku heshiiyey. Heshiiskoodii labaad iyo wadahadalkoodii labaadna uu magaalada Nairobi ka furmayo. Madaxweynaha Puntland waa uu gaaray, madaxweynaha Jubbalandna waa uu ku wajahan yahay. Heshiiskaas iyo waxa ay ka wada hadleen iyo waxa ay ku heshiiyeenba waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa mucaaradka oo maanta laga warsugayey inay shirkoodii muddada u socday ay soo gebagabeeyaan oo hadlay, sheegay inay maalin dheeri ah shirkooda ay ku darayaan. Haddaba waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa doontii ugu dambeysay ee ka baxday Algeria ee ku jeeday meeshaan la yidhaahdo waddanka Talyaaniga. Ma badbaaday mise biyaha la tegey oo dhallinyaradaasu waa ay dhinteen? Xog baan idinkaga hayaa iyo xaalka suuqyada Algeria ee tahriibayaasha iyo ka ganacsiga dadka tahriibayaasha, doonyaha waxa lagu raaco iyo sida ay dhallinyaradu u qulqulayaan, cabsida faraha badan ee lasoo sheegayo. Qodobadaas ayaan rabaa, jaalayaal, inaan cagta mariyo oo carabka mariyo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada halkan iigu xiran, waxaan rabaa inaan idiin sheego sidoo kale akhbaar ah. War niman yahow, weerar ayaa i qabsaday, aad baa la ii weeraray. Dhowr jeeroo horena miidyahayga waa la weeraray. Waxaa jira page aan lahaa oo aan Facebook ahaan u isticmaali jiray oo aan xoogaha kusoo gudbin jiray. Dhowr jeer baa hawada pagekayga laga saaray. Dhowr iyo 12 beri ayuu hawada pagekaygu ka maqnaa oo laga saaray. Idinma sheegin, laakiin intaas waxaan ku howlanaa soo celinta pagekaas. Alxamdulilah, waa ku guulaystay, dib baana u soo celiyey. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka ku howlan: war annaga ninaad aamusin ka dhaan maahi. War anugu halkaanaan ka hadlayaa, war meeshaan doonaan ka hadlayaa. War dadka lama aamusin karo. Haddii uu qofku nool yahay, kartidiisa leeyahay, awooddiisana uu leeyahay, caawa tan haddii la xiro mid kalaan shidanaya oon ka hadlayaa. Nin waxaa u joojinaya ma ihi. Waxaan leeyahay Damjadiid, wakhtiga aad ku bixinaysaan inaad pagejkayaga weeradhaan oo aad dhibaataysaan, dalka ku hagaajiya oo wax ku qabta ayaan idin leeyahay. Horaa page hore afar baan marayaa, nin u joojinayo miyaad i aamusiseen? Ima aamusin kadhaan. Waxaan idinka codsanayaa intiina xushmadda ii haysa ee saaxiibadaya ee halkan iigu jira, YouTube yar oo aan ugu talagalay inaan TV ka dhigo oo aan xogaha iyo wararka si caadi ah oo aan ugu soo gudbiyo ayaan hoos soo saaranaya. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo xushmad ii haya inuu ii subscribe gareeyo oo uu ku biiro. Halkaasaan uga gudbayaa barnaamijkayga. Faahfaahintiisaan rabaa inaan u gudagalo. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo bira. Jaalayaal, waxaan rabaa inaan ku hormaro Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni muddo ayay isku caraysnaayeen, muddo ayaa khilaaf ka dhex jiray, muddo fara badan waxaa la isku dayey in la heshiisiiyo, laakiin hadda dan baa heshiisiisay oo waa niman heshiiskooduna macne ahaan wuxuu tarayaa. Waa niman waaweyn oo mucaaradka lafdhabar ah oo hadday heshiiyaan Xasan waa loo yaabaa. Ilaahay amarkiisa, Xasan wuxuu ku cayntay Dani oo gooni u socda iyo Axmed oo gooni u socda ayuu wajahayey oo la dagaalamayo, midba dhinac oo la dagaalamayay. Hadda nimankaasi waa midoobeen. Waxaan idiin xaqiijinayaa heshiiskoodii Abu Dhabi inuu soo dhammaaday oo Imaaraadka uu kusoo dhammaaday, inay ka wada hadleen, in Siciid Deni uu sheegay inuu sharaxan yahay oo madaxweyne u sharaxan yahay, Axmedna uu sheegay inuu maaragtay dhisayo oo uu taageerayo. Waxyaabihii hore oo ay wada qabeen oo ay kala tabanayeenna waa laga xaashaalillah, waa ka heshiiyeen. Sidoo kale waxay ku ballameen kulamo kale oo Nairobi ka dhacayo inay isugu yimaadaan oo ay ku dhammeeyaan waxa dhiman. Siciid Deni Nairobi ayuu joogaa, Axmed Madoobena waa uu ku wajahan yahay halkaa. Kulan ayaa ka dhici doona. Kulankaas ayayna maaragtay hadday hal xisbi samaysanayaan iyo hadday ayagu isdhisayaan oo ay dee madal gaara samaysanayaan, halkaas ayay maaragtay kusoo bandhigayaan. Halkaas ayayna heshiiska qodobadiisii ugu dambeeyey ay ku gaari doonaan. Kolley wixii nuxuroo ka soo baxa wararkooda iyo xogahoodaba barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka soo tacsiyeeyey Farmaajo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain. Dhallinyaradaas waxay gaarayeen 20 dhalinyaro ah. Dhibaatada waddankeenna ka jirta iyo duruufaha ayay ka carareen, waxayna u socdeen oo intaasoo dhib ay u marayeen meel waddankeenna dhaanto oo ay ka shaqaystaan. Laakiin waxayse garanayn dhallinyaradu, war waxaad wax u raadinaysid waa naftaada. Naftaada haddii aad halis gelisid oo ay dhimatana, haddii lagu dhex dhigo qol lacagu taalla, haddii lagu dhex geliyo, macnaha dee maba waxba kama taraysid. Qofku marka uu nool yahay ayuu wax qabsan karaa, laakiin haddii la yidhaha hebel waa dhinta, marka waa inaan siinaa 2 milyan oo lacaga, waa inaan siinaa, waa inaan Maraykanka geynaa, waa inaan heble meel heble geynaa. War hebelo waa dhimataye, maxaa de wax ma kuu taraysaa? Waxaa waxba kuuma taraysa. Haddaad dhimatid, hal faataxa oo lagu soo akriyo iyo Allaha u naxariisto oo lagu yidhaahdo, intaasaa wax kuu tarayso, iyo wixii aad reebatay oo ahaa camalkii aad adigu shaqaysatay, sadaqadii aad adigu baxsatay, waxyaabahaasaad la kulmaysaa. Meel heblaa meel heblaa roon oo lacag leh, meel heblaa shaqale, aakhire kama shaqayso. Nin walba wuxuu shaqaystuu la kulmaya. Waxaan leeyahay marka, war waxaad nolol u raadinaysaan, dhalinyaroy, waxaad nolol u raadinaysaan oo aad rabtaan inaad maaragtay meel fiican geysaan oo aad rabtaan inaad wax u qabataan waa naftiinna. Haddaad naftiinna halis gelisaanna, dee wax meel kastoo aad tegtid wax maxayba kuu tari? Waa dhimato mogta. War naftiinna halisa gelinina, badbaadiya ayaan idin leeyahay. Marka iyadoo dowladda Soomaaliya aysan soo tacsiyeyn, madaxdii waddanka ugu sarreysay aysan soo tacsiyeyn, shaqsigii ugu horreeyey ee soo tacsiyeeyey ee ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo dhallinyaradii maaragtay ku dhammaaday xeebta iyo waalidiintii iyo qoysaskii usoo tacsiyeeyey madaxweynihii hore oo Farmaajo weeye. Farmaajo warqad dheer ayuu soo saaray. Wuxuu dowladda ugu baaqay inay dhallinyarada shaqo abuur u samayso, inay xakamayso qulqulka mataqaanaa tahriibayaasha oo arrin aan la dhayalsan karin ah. Sidoo kale maamulada wuxuu ugu baaqay inay shaqada u fududeeyaan dhallinyarada waxbaratay oo ay shaqo siiyaan si tahriibka u yaraado. Sidoo kale dhallinyarada iyo ehelada dadkan dhallinyarada dhashayna wuxuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan tahriibka, isagoo sharaxay dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay. Aad ayuu u mahadsan yahay ayaan leeyahay, waana wax laga waayey madaxdii qaranka iyo madaxweynihii qaranka. 20 dhallinyaraa baa dhimatay, dhowr iyo 20 dhallinyaraa baa dhimatay, kuwo kalaa badda ku jira, kuwo kalaa u socdo ku wajahan. Dowladda Soomaaliya tacsina lagama hayo, xataa amara ay ka soo saadhay tahriibayaasha, sababtoo ah garoommaday ka baxayaan, baasaboorradii Soomaaliya ay ku dhoofayaan, meelaha ay marayaan baa la yaqaanaa, kuwa dadka tahriibiyaa la yaqaanaa. Marka juuq iyo jaaq kama leh, macnaha la jeclo kama ay hayso dhallinyarada dhimanayso. Taa marka laga yimaado, Xamar ayaan dhaweyto warqad baa lasoo saaro, waxaa la yidhi dadka tahriibayaasha ha la joojiyo. Barnaamijkii tahriibayaasha lagu joojinayay ganacsi baa laga sameeyey. Bal fiirso halka, ganacsi baa laga sameeyey garoonka Muqdisho. Waxaa laga yaabaa intiina ay daawanayso qayb ka mid a inay garoonka Muqdisho ku arkeen. Garoonka Muqdisho qof da'ah oo xajka u socda ama meel u socda yaa waxaa la leeyahay tahriibaad tahay, waa inaad lacag bixisa. Tahriibaad tahay marka lagu yidhaahdo, lagu qaban maayo, shuruuc iyo nidaam lagu marsiin maayo, ee waxaa lagu leeyahay lacag ma haysataa aan kusii daynay ilaa tahriibaad tahay. Markaasaad adigu diyaaradda inaad ka hadhid baa ka wahsanaysaa, adoon tahriibe ahayn yaad lacag yar iska siinaysaa, waa kaa fuqayaana waa sii daynaysaa. Dad baa ganacsi ka samaynaya. Marka dowladdu iyadaa ka beec mushtarayso, qof aan tahriib ahayn bay ku dhegi, lacag bay ka raadin, kuwii tahriibkaabaa lacag laga qaadin oo la gudbin. Xaaladahaasaa waddanka ka jira. Qodobkaas tahriibka halkaasaa nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jidhay dooni ku lunsanayd badda u dhaxaysa maaragtay Talyaaniga iyo Algeria u dhaxaysa oo dhallinyaro dhowr iyo 20a waday.
Doonidaas muuqaallo laga soo duubay baan arkay, runtii aad baan ugu farxay. Dhallinyaradaa waa ay badbaaday, Ilaahay baa nabadgeeyey. Muuqaalada ay soo duubayaanna, qolo walba markii ay tagto muuqaal bay soo duub, hebel baana geeyey, hebel ha la soo raaco bay leeyihin. Dhibkii ay soo mareen ayay dhallinyaradii kale ugu baaqayaan. Muuqaaladaas dhallinyaradii kalea loo diraya, waa lagu kalsooni gelinaya si ay usoo raacaan doonyaha. War kuwaas Ilaahay baa badbaadiyey, adiga in Ilaahay ku badbaadinayo in kale lama hubee, naftaada badbaadso oo meeshaada joog. Qodobkaas tahriibka iyo halkaasaan ooga baxaya. Qodobkii Axmed Madoobe iyo baalkan halkaas waxaa ii haray mucaaradkii. Nimankii mucaaradka ahaa oo waayahan shirayey oo la sugayo, dhegta loo dhigahayo, isha waxoo dhan oo laga war sugayey, maantaan islahaa war bay soo saarayaan. Maantay nin la yidhahda Daahir Gellaa hadlay, wuxuu sheegay in ay ka maaragtay ay aada uga xun yihiin habdhaqanka madaxweynaha, doorashadii uu dhilka dhigi waayey, guddigan doorashooyinka uu asagu samaystay, waxyaabaha inay kasoo horjeedaan. Su-aalo dhowraa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaa shirkiini maanta ka soo baxay? Wuxuu yidhi, dib baan u dhignay oo maalin kale ayuu socon doonaa, warmurtiyeed ayaana ka soo saari doonaa. Marka weli shirkii mucaaradka waa uu socdaa, berri ayayna dib u dhigeen oo berri shir bay geli doonaan. Kolley hameen dambaan filayaa in natiijo ay ka soo bixi doonto oo ay war ka soo saari doonaan. Sida uu noqon doonana Ilaahay baa og. Waa idin salaamayaa jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca.